Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaan idinku salaamayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu halkan mar kale isugu nimaadno, annagoo wada baranayna ereyga Ilaahay ee Bibleka ah. Intaanan maanta barnaamijkeena bilaabin, waxaan doonayaa inaan inoogu furo duco. Markaa aynu wada ducaysano. Ilaahw, maanta waxaanu kaaga mahadinaynaa inaanu halkan isugu iman karno. Waxaanu kaaga mahadinaynaa waktigan aadna siisay si aanu u wada barano ereygaaga qaaliga ee Bibleka. Waxaan Ilaahu kaa baryaynaa inaad waxaanu maanta ka baranayno ereygaaga uu ahaado wax nagu anfaca, sida aanu adiga si fiican xidhiidh fiican kugula sii yeelan lahayn. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad xikmad siisid oo aada igu hogaamisid Ruuxaaga Quduuska inta aan ereyga la qaybsanayo dadka ay dhegeysanaya Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix, aamin. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado aayado ka yimi Bibleka. Waxaan doonayaa inaan inoo akriyo wacdiskii Ciise Masiix ee markuu joogay buurta korkeeda. Wacdiskan oo ah wacdisyada ugu caansan ee Ciise Masiix sheegay intii uu shaqadiisa adduunka ka waday. Marka intaynan sharaxin, marka ugu horeysa aan inoo akriyo aayadahaas meesha ay kaga jiraan Bibleka, oo ah Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 1 ilaa 12. Wacdiskii Ciise dadka ku wacdiyey markuu buurta joogay. Markuu dadkii badnaa arkay ayuu buur fuulay, waa Ciise. Markaasuu fadhiistay oo xertiisa ayaa u timid. Kolkaasuu xertii markaasuu afkiisa kala qaaday oo waxbaray isagoo leh: "Waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa ka masaakiinta, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhexli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashii Ilaah. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysan tihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba oo xun oo beena laydinka sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa ku weyn yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey." Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Run ahaantii anigu markii aan igu horreysay aan aayadahan akhriyey, waxaan ahaa long time ago ama waqti hore ahayd, nin dhalinyaro ah oo muslima ayaan ahaa, oo waxay ahayd markii ugu horreysay oo uu Biblku igu soo galay si shil ah ama accident ah. Waa sidii markii hore aan u malaynayay, laakiin markii dambe aan ogaaday inuu wax Ilaahay ugu talagalay ay ahayd. Markii ugu horreysay haddaba aan aayadahan Ciise akhriyay, runtii aada iyo aad bay iga yaabiyeen, waayo waxa uu Ciise halkan ku sheegayaa waxay totally bilcagsi ku ahaayeen wixii aan anigu bulshadii aan markaa ku noolaa ay ku dhaqmi jirtay ama ay aaminsanayd. Markaa way igaga yaabsay. Ciise wuxuu wacdiskan sheegay muddo yar kadib markii uu hawshiisa bilaabay. Run ahaantiina waxaa dhici karta inaan Ciise dadku aada u aqoon oo uun markaa uun ay baranayeen. Waktigaa Yuhuuddii Sida aan anigu ula yaabay markaan wacdiskan maqlay ayay runtii iyagana yaab ugu ahayd, waayo waxay sidaydii oo kale iyagu laftoodu ku dhex noolaayeen wakhtigaas bulsho loo arko kuwa barakadaysan, kuwa aan ahayn kuwa Ciise sheegay. Tusaale ahaan, bulshadaas waxaa kuwa barakadaysan loo arkayay kuwa lacagta leh, waxaa kuwa barakadaysan loo arkayay kuwa taajiriinta, waxaa kuwa barakadaysan loo arkayay kuwa madaxda ah, waxaa kuwa barakadaysan loo arkayay kuwa eerduinka iska dhiga iyo wax lamida. Marka waxaa weeye, Ciise wuxuu halkan ku sheegayaa inay totally boqortooyada Ilaahay ka duwan tahay sida ay bini aadamku u arkaan. Oo Ciise wuxuu marar badan ku yidhi Bibleka, boqortooyada jannada kuwii horreeyey ayaa loo dambaysiin doonaa, kuwii dambeeyeyna waa loo horreysiin doonaa. Waxaa markaan maanta doonayaa inaan aayadda ugu horeysa ee wacdiskan aan yaro sharaxo. Aayaddaas oo ah: waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa ka masaakiinta, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan, marka ereyga barakada la micneeyo waxay noqonaysaa waxaa faraxsan, waxaa farxad leh. Farxaddani waa mid xagga ruuxa. Farxaddani waxaa weeye mid uu qofku dareemayo wanaag guud oo naftiisu haysato. Waa farxaddani waa mid uu qofku dareemayo inuu Ilaahay raalli ka yahay oo uu doonista Ilaahay qofkaasi noloshiisa laga dhex arkayo ama uu ku dhaqmayo. Farxadda noocan oo Ciise ka hadlayaa ma aha farxad aynu maalin dareenno, maalinta ku xigtana aynaan dareemin. Waa farxad joogto ah. Waa farxad uu qofku dareemo xataa haddii ay qofkaasi dhibaata haysato iyo haddaan haysanba. Farxadda Ilaahay ka timaada ee barakada halkan lagu macneeyey waxaa weeye farxad qofku uu dareemayo haddii dhibaato uu ku sugan yahay iyo haddii kale, isagoo Ilaahay isku halaynaya oo og inuu Ilaahay la jiro oo uu dhibaatada uu haysata uu ka saari doono. Farxadda uu Ciise Masiix halkan kaga hadlayaa ma aha farxad aynu inagu shaqaysano, farxad aynu isku dayno inaynu samayno oo aynu ka helno waxyaalaha inaga inaga baxsan. Farxad aynu ka helno maal aynu leenahay, farxad aynu ka helno alaab aynu soo iibsanay, farxad aynu ka helno lacag bangiga inoo taallo, farxad aynu ka helno darajo inaga layna siiyey. Farxadda uu halkan kaga hadlaya waxaa weeye farxad inagu dhex jirta, farxaddaas oo Ilaahay inoo geliyey, taasoo ka timaada Ilaahay oo nolosheenna raalli ka ah, waayo waxaynu raacnay qaynuunadii Ilaahay inaga rabay inaynu raacno. Waxaynu u noolnahay sidii Ilaahay doonayay inaynu u noolaano. Marka farxadda uu Ciise Masiix halkan kaga hadlayaa ama barakada markuu leeyahay waxaa barakadaysan ama waxaa faraxsan, waxa weeye farxad ilaahiyana oo ruuxiyana. Marka ugu horreysa markaynu taa waa inaynu saa u fahno waxaa barakadaysan ama waxaa faraxsan. Haddaba Ciise Masiix uu aayaddan ku leeyahay waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka, kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka waxaa weeye kuwa degan ee ishoosaysiiya. Markaan anigu ereygaas isku dayay inaan af Soomaali ku macneeyo, waxaan ay la noqotay inaan dhahdo waxa weeye kuwa degan ee ishoosaysiiya. Ishoosaysiintan waa isweyneysiin la'aan. Qofkaasi qof isweyneysiiya maaha. Waxa weeye waa garowsiiyo inay barakooyinka oo dhammi Ilaahay ka yimaadaan. Qofkaas ishoosaysiiya waa qof ismariya, waa qof noloshiisa ka saara wax walba oo wanaaga Oo uu isagu moodayay inuu leeyahay qof ahaan, hadday noqoto dabeeciyan, hadday noqoto qolada uu ka dhashay, hadday noqoto lacagta uu haysto, hadday noqoto waxa uu isagu yahay, wax kasta oo uu isagu yahay, waxa weeye qofkaasi waa qof iska saaray. Waa qof markuu naftiisii waxyaalahaas oo dhan ka saaray, isla weyninta noocaas oo dhan, naftiisii u furay ereyga Ilaahay. Qofkaasi wuxuu diyaar u yahay inuu Ilaahay wax ka barto. Qofkaasi wuxuu diyaar u yahay wax kasta oo barakaa oo isagu helay inay Ilaahay ka yimaadiin. Qofkaasi wuxuu og yahay in waxa uu isagu yahay oo dhan uu Ilaahay ka dhigay, ee isagu wax uu galabsaday aanay ahayn. Qofkaasi wuxuu og yahay isagu inuu yahay mid aan waxba tari karin oo nugul Ilaahay la-aantii. Qofkaasi waa qof mar kasta u furan marka uu dembaabo inuu toobad keeno. Qofkaasi waa qof, magaranaysaayay, og wax kasta uu haysto inay ku yimaadeen nimcada Ilaahay, ee isagu aanu wax u galabsaday ama shaqaystay aanay ahayn. Qofka noocaasa ayaa wuxuu yahay qof xagga ruuxa ka masaakiina markuu Biblku saa leeyahay. Bilcagsi, markaynu eegno qofka isla weyn ee kaa lidiga ku ah, waa qof xanaaqsan, waa qof cadhaysan, waa qof aargoosi raba, gaar ahaan haddii wax xun isaga lagu sameeyo. Waa qof had iyo goor dagaal diyaar ah. Qofka ta aniga igaga yaabisay intii aan runtii aayadahan macnaynayay waxaa weeye markii ereyga kaba soo qaad humble, ereyga Ingiriiska ee humble ama qof hoose, markii aan isku dayay inaan Soomaali u raadiyo way igu adkaatay run ahaantii, waayo waxaan isku dayay inaan ihahdo qofka humble waa qof ishoosaysiiya. In fact, qofka Soomaaliga markaa tahday qofkaasi waa qof ishoosaysiiya, wuu kula yaabaya: "Maxaad ka wadaa qof ishoosaysiiya?" Waayo af Soomaaligu male qofkaasi waa qof ishoosaysiiya. Qof ereyga humble ee Biblku isticmaalo markaan isiri ku macnee qofkaasi waa qof degan, xataa macnihii ereygaa si fiican uma soo wada qabanayo. Qof degan macnaheedu ma aha qof humble ama qof xagga ruuxa faqiirka ah. Haddaan isiri ereyga qofka humblekaa, mar baan isiri ma ku macnaysaa qof nacas? Run ahaantii taas oo iyada lafteedu aan humble kala macne dhigayn ereyga nacasnimo. Marka Soomaalida way ku adag tahay ereyga humble ee Biblku halkan u isticmaalayo ama qofka xagga ruuxa faqiirka ka ah, way ku adag tahay af Soomaali in loo helo, waayo dhaqankeenu ma laha. Ereyga lid kuwa qofka humbleka ama qofka ishoosaysiiya ama qofka xagga faqiirka, xagga ruuxa faqiirka ka ah, waxa weeye ereyga proud ama qofka isla weyn. Ereyga proud markaan isiri Soomaali ku macnee, erayo badan baan helay: nin isla weyn, nin raga, nin laandheeraa, nin wax iska celiya, nin geesiya, nin haamaana, nin aan cadkiisa la cunin, nin aftahana, nin caalina iyo wixii lamid a. Ereyadaas oo dhan waxay lidi ku yihiin ereyga humble ama ereyga qof ishoosaysiiya ee aan ereyga u waayay, taasoo runtii ku tusaysa in Soomaalida dhaqankeedu aanu lahayn erayadan Ciise Masiix ku hadlayo ee ah: waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa faqiirka ka ah, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Bulsho uu nin kastaa fariid yahay, bulsho uu nin kastaa gees yahay, bulsho uu nin kastaa rag nin raga yahay, iska dhaaf boqortooyo janno ay helaan ama boqortooyada magaranaysaa janno ay galaan, waxa ay halis u yihiin runtii inay naftooda halaagaan oo ku halaagaan adduunkana ay ku nool yihiin, taasoo runtii Soomaalida maanta aada iyo aada uga muuqata. Isla weynida noocani waxay keentaa inaan laysku tanaasulin. Isla weynida noocani waxay keentaa in layska aargoosto. Isla weynida noocani waxay keentaa inaan nolol laysu ogolaan. Isla weynida noocani waxay keentaa in si deg dega loo xanaaqo. Isla weynida noocani waxay keentaa in si deg dega loo dilo, in si deg dega wax loo burburiyo. Badanaa Biblku marka uu ka hadlayo ereyga qof ishoosaysiiyey ama qof xagga ruuxa faqiirka ah, wuxuu barbar dhigaa qofka isla weyn. Wuxuu haddaynu Bibleka ka akrino dhowr aayadood oo taas macnaheeda si fiican inoo tuseeya, waxa weeye Maahmaayada, kitaabka Maahmaayada iyo Bibleka, cutubka 11aad aayadda labaad waxay odhanaysaa: "Markuu kibir yimaado waxaa timaada ceeb, laakiinse xikmaddu waxay la jirtaa kuwa ishoosaysiiya." Maahmaayadii 16 aayadda 8aad waxay odhanaysaa: "Kibirku wuxuu hor socdaa baaba, madaxweynaantuna waxay hor socotaa dhicid. In kuwa kibirsan booli lala qaybsado waxaa ka sii wanaagsan in kuwa hooseeya laysla hoosaysiiyo." Maahmaayadii 18 aayadda 12aad waxay odhanaysaa: "Dadka qalbigiisu waa kibraa intaanu baabiin ka hor, oo sharaftana waxaa ka horeeya is-hoosaysiinta." Maahmaayadii cutubka 29aad aayadda 23aad waxay odhanaysaa: "Nin kibirkiisu hoos buu u dejin doonaa, laakiinse kii is-hoosaysiiyaa sharaf buu heli doonaa." Waxaa ku tusaysaa aayadahan oo dhan waxay ku tusayaan qofka is-hoosaysiiya sharafta uu leeyahay. Is-hoosaysiintan oo ah mid Ilaahay ka timi, mid ruuxiyan. Waxaa kaloo qofkaasi waa qof Ilaahay ku xidhan, sidaan hore soo sheegay, waa qof dembiyadiisa ka toobad keena, waa qof mar kasta u furan in la saxo, waa qof dadka kale aan xukumin oo odhan anaa kaa fiican, anaa Ilaahay kaa xiga, anaa kaa magaranaysaay ku xukumaya, anaa Ilaahay iyo adiga idiga dhexeeya. Laakiin waa qof og qofkaa is-hoosaysiiya sida uu kaa qofka dambiilaha ahay Ilaahay ugu baahan yahay inuu isna Ilaahay ugu baahan yahay. Waa qof xataa hadduu wasaxayo ku saxa si jacayl ku jiro, si dulqaad ku jiro, si ay ku jirto naxariis ku jirto. Waa qof og isaga laftiisu inuu yahay dembiile uu Ilaahay u naxariistay. Kaa ayaa ah qofka is-hoosaysiiya ama xagga ruuxa faqiirka ka ah, kaas oo aakhirka ah ka ah cunuga Ilaahay ee runta ee uu Ciise Masiix badbaadiyey. Ciise Masiix ayaa ahaa tusaalaha ugu fiican ee is-hoosaysiinta. Bibleka waxaan ka akrinaynaa kitaabka Filiboy cutubka 2aad aayadaha 5 ilaa 8. Waxaan ka akrinaynaa cutubka 2aad aayadaha 5 ilaa 8. Waxaan ka akrinaynaa: "Fikirkaas oo Ciise Masiix ku jiray idinkana ha idinku jiro. Isagu wuxuu lahaa suuradda Ilaah, oo inuu Ilaah la mid ahaado kuma uu tirin intaasu tahay boobis, laakiinse wuu ismadhiyey oo wuxuu qaatay addoon suuraddiis, oo wuxuu noqday mid dad u eg. Oo markuu nin u ekaaday ayuu is-hoosaysiiyey oo adeecay inuu dhinto, xataa inuu isku tallaabta ku dhinto."
Aayadda 8aad, Ciise Masiix wuxuu isu hooseysiiyey sida ugu hooseysa ee qof bini aadana laysku hooseysiiyo, ugu hooseysiiyo, ilaa uu ka gaadhay inuu ku dhinto isku tallaabta oo ahayd hab dadka dembiilayaasha loo dilo. Isagoo ruuxii Ilaahay ah ayuu is-hoosaysiin daraaddeed intuu ka qabay soo qaatay jir bini aadam si uu innaga dembiyadeena ugu dhinto. Marka is-hoosaysiinta ama qalbi ka faqiirnimada uu Ciise Masiix halkan kaga hadlayaa waxa weeye inaynu marka ugu horeysa u noolaano sida Ciise Masiix inaga doonayo, inaynu Ciise Masiix u aqbalno inuu noqdo badbaadiyaheena, inaynu noloshii uu isagu qaatay iyo habnololeedkii uu isagu ku noolaa nolosheenna ku dabaqno. Markaa oo keliya ayaynu waxaynu noqonaynaa kuwa xagga ruuxa faqiirka ka ah ee uu Ciise Masiix kaga hadlayo aayadahan. Markaasoo keliya ayaynu fahmaynaa waxa ay is-hoosaysiintu ka dhigan tahay. Markaasoo keliya ayaynu fahmaynaa waxa ay qalbiga oo faqiir laga xagga qalbiga oo faqiir laga ahaado waxay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, waxa weeye Ciise Masiix markuu ka hadlayo waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa faqiirka ka ah, waayo boqortooyada jannada isagaa leh, iyagaa leh, waxay ka dhigan tahay in aynu u noolaano sida uu Ciise Masiix u noolaa, taasoo runtii ah midda uu qof kasta oo masiixiya ay tahay in noloshiisa laga arko. Waxaan markaa Ilaahay inooga baryayaa inuu inaga dhigo kuwo is-hoosaysiiya, kuwo si aynu ugu qaranno inaynu carruurtii Ilaahay noqono. Cashirkeena kan ku xiga waxaynu ku eegi doonaa aayadda ku xigta tan oo ah waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waad ku mahadsantihiin markaa walaalayaal inaad nala joogteen maanta. Waxaan rajaynayaa inaad noo iman doontaan barnaamijkeena barnaamijka ku xiga. Haddana aan ducaysano. Ilaahow, waxaanu kaaga baryaynaa, kaaga mahadinaynaa ereygaaga qaaliga. Waxaanu Ilaahow kaaga mahadinaynaa inaad adiguna tustay sida aanu u noolaan karno. Waxaanu Ilaahow kaa baryaynaa inaanu noqono kuwo aan isla weyneyn, laakiinse is-hoosaysiiya, si aanu ugu qalanno inaanu noqono carruurtaadii oo aan u helo boqortooyada Ilaahay. Ilaah, waxaan kaa baryaynaa inaad naga saartid wax walba oo isweynaana, isla weynaana, oo aad nagu abuurtid qalbi is-hoosaysiiya. Waayo Ilaahu, wax walba oo aanu nahay iyo wax walba oo aanu haysano adigay kaa yimaadaan, oo waa naxariista aad adigu naxariista noo naxariisatay, ee maaha inaanu kuwo kale ka fiican nahay ama wax dhaano. Ilah, waxaan kaa baryaya inaad noo dembi dhaaftid oo aad naga dhigtid kuwo adiga mar kasta ku adeeca oo ku maamuusa. Intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Amiin.